Waxaa la ii soo diray muuqaal ay leedahay gabadh la yidhaahdo Qalanjo Soomaali. Qalanjo Soomaali muuqaal ilmeer ee haysato oo islamarkaana ay leedahay ilmahan anigaa dhalay ee hees kusoo qortay ayaa la ii soo diray. Waan yaabay, war waxaan dhahay show gabdhaha caanka ah kulli sho horay guri soo mareen oo mid kastoo ilmahay haysataa. Laal mar muuqaalkan ila daawada. Qalanjo Soomaali waxay leedahay wiilkaa yar ee quruxda badan ee arkaysaan aniga ayaa dhalay. Cunugaas waa cunug xagamkii loo fiiyo aada u yar. Intay iyadu micnaha social media ku jirtay, intay caanka noqotay mise inta sane ee caanka tahay iyo markii laisku bardhigo cunuga da'diisa mise agekiisa, waxaa garan kartaa inay ka badan tahay inta iyadoo caanka micnaha ay noqotay, oo micnaheedu tahay gabadhan ayadoo caan ah bay ilmaha dhashay, because cunuga aad buu u yaryahay. Su-aasha kale marka isweydiinta waxa weeyaan, cunugan gabadhaas markii dhalaysay maxaa loo arki waayay? Maalin hore waxaa jirtay muuqaal runtii social mediaha qibiisa kala duwan qabsade. Muuqaalkaas waxaa iska lahayd gabadh la yidhahdo Queen of Ajuuraan. 7 bilood ka hor bay gabadhaa waxay sheegtay inay xanuunsan tahay, cudurka micnaha hayana aan la garanaynin. Waxaa kaloo ay sheegtay in dhowr micnaha bilood ay isbitaal jiiftay oo ay ahayd qof islamarkaana isbitaalka saaxiib la ah, haddana aysan helin wax garab istaag ah, wax micnaha caawiyo oo garab istaago oo isbitaalka lacagta looga leeyahay wax ka bixiy inay waasay. Markii dadka Soomaaliyeed u kaceen la caawiyey, maalmo kadib waxaa la arkay si gabadh u maqneed oo loo dhahay gabadha isbitaal bay aaday, waddanka dibaddiisay aaday oo dalka Hindiya aaday, takhtar runtii horumarsan bay la kulmay si loo lahaa. Waxaa la arkay gabadh iyo cunugeed haysato, gabadh oo micnaha intay isbedejismi ahaan quruxsanaatay, ilmo yar micnaha hayso. Ilaa haatan lama garan karo ilmaha waxa ka dhalay iyo ilmaha wuxuu ahaa, cid garanaysa ma jirto. Maantana Qalanjo Soomaaliya cunug wadato baa halkan imaatay. Cunuga isaga ah marka hore maxaa loo qarinayay? Mise dadka horta hal baa iskaga qaldan. Horta noloshaada inay private ku ahaato oo gabadha caanka ay nin guursato oo arooska ay soo bandhigin, gurigeeda micnaha runtii iska dhaqato oo sidaa micnaha runtii ay nolosheeda ku maarayso. Qofka kelixa maanta la garanayo caanka inay iyadu ahaato aad ay qurux badan tahay. Waana dadka dhan siba dumarkii raggaba waan ku waaninahay inay arrinta noocaas ay sameeyaan. Waa sida micnaha saxda ah adduunyaha looga dhaqmo. Laakiin waxaa arkaysaa adduunyaha gabar oo 100 milyan wadato mise 50 milyan wadato oo micnaha runtii dunida saameyn ku leh, haddana aan la garanaynin gabadha ayada inay micnaha single tahay, inay sidoo married tahay, la guursaday, cid inaa leh cid aan garanaynin ma jirto. Micnaha gabadhaas waa la garanaya, laakiin waxaa la garanaynin nolosheeda dhabta ah Soomaaliya. Laakiin qofka hadduu hal maalin micnaha kun u gaaro, from noloshiisa bilow ilaa dhamaad waa la hayaa already. Asaasa ma dhigibo, xitaa qabiilka u yahay sheegani, wuxuu yahay dhan buu banaan keenaya. Haddii single yahay halkaas waa arkaysa ayadoo single soo duubaysa oo dheh single baan ahay. Haddii xitaa la furo maalinta saa loo furo, Snap waxay kusoo qoraysaa single. Maalinta saa loo guursa waxay kusoo takanay kusoo qori. Marka haddii xitaa marka Qalanjo Soomaali Ethiopian ka bixin aan kusoo laabte, Qalanjo Soomaali gabadh la yidhaahdo, haddii intay iyadoo caana nin guursatay oo nolosheeda private ka dhigtay, haatan maxay tahay sirta ka dambaysa in cunugeeda sooma dhigto? Midda kale, ma laga yaabaa ilmahaas in micnaha iyadu aysan dhalin oo qaar ka mid ah faamilkeeda, sida walaasheed oo kaleeto, aabaheed oo kaleeto, qof saaxiibteed oo kaleeto inaa dhisma laga yaabaa? Bal adigu fikirkaada waa muhiim, daawade. Qaybta commentida fikirkaada nagula wadaag adigoo xadgudub kala samaynaynin. Intaan aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta aaladan TikTok la yiraahdo iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka dhaxleen. Anigu kulley aaladaas ma jeclaysanin oo aalad aan ammaano wanaag micnaha runtii aan ka sheego maaha, because wanaag kuma arkin. Annagu sidaan u isticmaalayno iyo sidai adduweynaha kale u isticmaalaan way kala duwan tahay. Marka annagu kuleenahay, waxaan ka hadlayaa annagu ah Soomaali. Soomaalida waxay u isticmaalaan TikToka inaan gabdhaheena ku bahdilno. Habeen dhaxaas waxaan arkayay wiil iyo gabadh isqabaan oo micnaha maxkamadda Cali yimaadeen oo gabadha barooranayso oo ugu dambeyn wiil ku dhex dilayo oo xitaa ku dhex furayo. Mar ma ahan, dhowr mar ay arrintaa ay dhacday. Waxaan arkaynaa Gabar baa micnaha gurigeeda ka soo cararaysaa, waxay imaanaysaa TikTok, imaanaysaa, waxay rabtay micnaha sheegi, way isqaawinaysaa, siday TikTok israacinaysaa, reerkeeda ma dhaqanayso. Yurub kaleeto waxaa inta badan ka dhacdaa, waxaa imaanaya inaa aragteen hooyo dhahayso ilmihigaa laga qaatay. Weliba ma garanaysaa ilmaha loo qaadanayo? Ilmaha hooyadaasaa dembi lagu soo ogayaa. Dembiga lagu soo ogayo waxaa micnaha ay yihiin, tusaale, waxaa lagu leeyahay waxaa soo dacweeyeen maamadan mise gabadhan ilmaha dhashay, macallimiinta iskuulka soo dacweeyeen, takhtiriintii baa soo dacweeyeen. Oo maxaa loo soo dacweynaya? Waxaa loo soo dacwe, waxaa leeyahay lagu haystaa hooyadan ilmaheeda kama taxadirtaba, ilmaheeda uma soo qabayso markay iskuulka soo aadayaan. Ilmaheeda markay iskuulka soo aadayaan ayagoo micnaha gaajaysan bay iskuulka yimaadaan. Hooyadan micnaha ilmaheeda nafaqa darro baa hayaan, waa looga qaadanaya. Marka waxaa leeyahay hooyadan waa kheyr mas-uul, maba qaadi karto responsibilityda ilmahan yar. Hooyadan ilmaha responsibility ma qaadi karto. Bal ka waran hooyadii dhanneed ee wax dhashay ee ilmaha 9 bilood caloosha ku wada, haddii la yidhaahdo ilmaha ma taxadirayso, ka waran oo gaal inti laga qaado gaal loo sii geynay, gaal baa ka taxadiraya ilmahaadi, adigana waa haysan waayse. Maxaa u sababa marka? Waxaa u sabab ah aaladan TikToka ah iyo qeybaha kala duwan ee social media ayay isticmaashaa. Maanta dhan live bay ku jirtaa, live bay ka daldalmaysaa, maanta dhan dad bay caanaysaa, qabiilay caanaysaa, ayadaa xumaan ka sheekeynaysaa, iyada waa soo ninikinaysaa. Marka ilmaheeda waxay kala socod ma jirto. Hadhow tiri way soo oonaysaa ilmahayga sidina. Maanta gabdhaha celebrity dhammaantood intaas haystaa. Gabar maanta la isdhihi karo guur bay geli kartaa, wallahi inaysan jirin, because gabar maanta dhan micnaha muuqaal soo dubaysa, laga yaaba inay 10 muuqaal maalintii soo gelinayso. Muuqaal bay dubaysaa oo waqti bay ku bixinaysaa, muuqaalka haddana ay dubto edit bay haddana ku samaynaysaa, oo intaasoo mar bay micnaha edit garanaysaa oo qurxinaysaa. Bal wax dadkan ka gadmi karo keen bay isleedahay. Horta Soomaalida dhibkaasa haystaa. Social mediana annaga sidaas aan u isticmaalnaa, laakiin adduweynaha waxaa loo isticmaalaa in ganacsi lagu xayeysiisto, in qofka talentiga iskale talentiisa kuma dhigto oo macnaha uu kaga faa'iidaysto inuu lacag ka sameeyo. Soomaali laakiin lacag kama sameeyaan, ku micnaha faara qabiilisto qabiil ka sheekeeyo, iyo sidoo kale ku micnaha iskaga jir just like entertainment waqti ku dhameynaya. Wiilkii laantirkaa meeshuu wax baran lahaa, meeshuu lacag samayn lahaa, meeshuu dhaqaale raadin lahaa, muxuu sameynayaa? Gurigiisu iska seexanaya oo soo kacaya, gabar meelaha joogto shukaansanaya, taas wax ka sugaya inay wax u dirto, maqaaxyada uu tegaya fadhi kudirirka ah. Waxaa markaa weydiiso dhahdo, "Niyo maa shaqaysatid, maxaa u shaxatamaysaa, maxaa ii shaxaadaysaa?" Ku dhahayaa, "War niyo shaqa ma jirtin, wax laga shaqayn, shaqa ma jirtin, wax laga shaqayn, ani ma boorsaan gadaa mise banaanka wax la istaagaa?" Bal fiiri, waxaa ma haysa islooyinkiisa dana fiiriya. Marka Soomaali Maxamedey, kow horta niyo dhanka aqoonta aan isku dhisno oo wax aan barano, qof kastaba wax ha barto. Tan kale, qof kastaba ha isku dayo inuu wax qabsan karo. Niyadda waxaa gelisaa inaad wax qabsan karto. Once aad iska dhaadhicisaa inaad wax qabsan karto, wallahi waxbaa qabsan kartaa. Maanta nin telefon haysto oo maanta telefon micnaha iPhone haysto mise qeybaha Android haysto maanta oo kulaan shaqa la'aan ahay, qofkaasoo kaleeto waa qof doqon ah ee aan la saaxiibna iskaga cararo. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kuwanaan kure isla markaan ugu xiran. Haddaa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.